Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin rajeynaa, alxamdulilaah. Waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Channelka hore u gala, like-ta yaa la iga iloobin. Like-ta muuqaalka waxay ka qayb qaadanaya inuu meel sare sare noo gaaro. Subscribe-kana maxaa ku haysatiin, asxaabteeda quruxda badan? Asxaabta igu cusub, maxaa idinku dhacay? Subscribe-ka maxaa ku haysatiin ugu dhegantiin? Subscribe-ka wadadii 6000 aa saaranahay. 6000 waxaa iiga dhiman oo keliya 60 qofood ama 62 qofood miyaa, meelahaasaa iiga dhiman. Insha Allah bishiina way dhammaanaysaa caawa 31 hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maalinta muuqaalkan oo idin soo gaaraya maalinta u dambeysa waa Khamiisaa duubay, habeen oo Jimco soo galaysaa cod saarooyaa. Marka insha Allah maalinta Jimcada oo muuqaalkan aan soo dhigo 6000 inaa ii xirtiinaa rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iyadoo 6000 ii buuxsamin ma rabin inay bisha kala dhalato, balse insha Allah muuqaalkan inaa ku buuxinaa rajeynaa 6000 hadduu Ilaahay karaali noqdo. Asxaabteyda, insha Allah i garab gala, isibood gareeya. Maxaa idinku dhacay? Gabar walbo youtuber ah sibood gareeya. Waxa waaye inta dhiirigelintiina lagu joogaa, garab istaagiina lagu joogaa. Yaa meeshan waxaa waaye inagaa dadka ku haysiin. Insha Allah noqda kuwii kor noo qaadi lahaay, kuwii dadka youtuberada yaryar hoos usoo fiiri lahay, sababtoo ee youtuberada yaryar xaqay leeyihiin maho. Anagana dadkaasaa kamid nahay, waa soo dadaaloonaa insha Allah. Inagana waxaa rajeynaynaa inaan dhiirigelisiin, na garab istaagtiin, na sibood gareysiin. Aniga anoo u hadlayo youtuberada yaryarka yaa. Insha Allah riyadeeda waxayba tahayba sanadka cusub intaa la gaarin, hadduu Ilaahay karaal noqdo, 10K iyo ka badan inaa gaaro, 10,000 iyo ka badan inaa gaaro. Ilaahay agtiisana waxba kama ahanba insha Allah. Waxa waaye hadduu Ilaahay ii qadaro waa gaaraa, hadduu ii qadarina problem ma lahan. Waxa waaye inteyda iska iimaansana ama inta yaroo dadka igu xiran yaa aa ku qanacsanahay insha Allah. Marka waa kahay, maalin cusub ay ahayd, subax qurux badan ay noo ahayd, subax nadaafad ay noo ahayd, subax shaqay ahayd, alxamdulilaah. Canjeeraa meeshaan ku duwanaayey, canjeeradii aa duwaayey. Waxa waaye meeshaana waxaa galay yaa kastoo xoogahoo asxaabteyda maaragta inaa wax ka codsadaa galay. Marka insha Allah intaas codsi iga tahay. Waxa waaye hala ii soo jeesto, bal il goonaha la igu fiiriyo. Ayaantan waxa waaye waa iga sii jeedinay, il yaroo goonaha la igu soo fiiriyo. Waxa waaye maanta routine aa kasoo tuuranay, routine yaa waayahan routine ma soo duubin. Waxa waaye barnaamijka dhaqaalaha aa dhagaha ka babinayna ama aa ka hadlaynay. Waxaana arkay gabdhahayga quruxda badan yaa oo igu xiran yaa, waxaa arkay inay dhaqaalaha aad u jecel yihiin. Waxa waaye maasha Allah, maasha Allah, aad inaa u jeceshihiin aa arkay. Gabar walba inay jeceshahay, hooyo walba, marwo walba cusub, gabar walba, hooyo walba inay jeceshahay inay waxeeda kala save gareysato, waxeeda inay maareysato. Insha Allah barnaamijka dhaqaalaha waa ka hadlaynaa, sideena kale nafteena waa isku dhiirigelineynaa. Waxa waaye dhaqaale kaliya lagama hadlaayo, nafta waxa waaye dhiirigelin kaloo badan badan ay u baahan tahay. Rootiimankeena waa isku dhiirigelineynaa. Waxa waaye hadda anaga is dhiirigelin oo isgarab istaagin, waxa waaye meelna lama tagaayo. Waxa waaye waxaa fiican dumar leh haddana in anaga is support gareyno. Canjeeradii waa soo dhameeyey. Meeshaana ilmaha waxaa ugu soo sameeyey hilib yar oo canjeerada ah ku cuno. Wax bardha ma ku darin, bocor ma ku darin, hilibkiyaa soo shiila ku dhayaa, basal yaraa kusoo daray oo carfis ah. Marka waa kay hilibka dheecaan yar lee loo sameynaa, canjeeradooda ku cunayaan yaa. Waxaa galeenaya ku dhahay nadaafad xoog xoog eh maaragta aa la galaa asxaabteeda quruxda badan. Waxaa waaye insha Allah muuqaalka markuu idin soo gaaro, daawasho ha dhihin, like ha dhihin, subscribe-kana 6000 beri iga farxiya. Maalin Jimco waa hadduu Ilaahay caafimaad iyo cimri igu gaarsiiyo oo muuqaalka aa soo dhigay insha Allah oo idin soo gaaro. Waxa waaye 6000 beri aa u dabaaldegaa ku dhahay 6000 insha Allah. Ilaaha ka rajeynaya inuu riyadeeda ii rumeeyo. Gabar kastoo riyo leh, gabar kastoo hami leh.
Gabar kastoo hadaf leh waxaa waa isdareemi karnaa hadaa dumar nahay. Ilaahay riyooyinkeena hanoo rumeeyo, Allaahuma aamiin yaa rabbi. Marka waa kanaa ilmihiyaa quraacda soo siiyey, anaa soo quraacda. Waxaa waaye alxamdulilah, markaa soo quraacanay qasaalada dhankeeda soo aada. Waxa waaye isbuucii dharka dugsiga lagu aadayey waa la dhaqaa mooho. Haddii maalin jimcana ma jecla adduunyada Ilaahay, maalin jimca waxaa u necbanaa inaa guri tirtiro, dharna dhaqo. Maalinta jimcada waxaa jeclahay soo kac, hala quraacdo, quraacda hala karsado, qadada hala kariyo, wabilaahi towfiiq. Guriga waxa waa la iska carfiyo, maalinta ka horeysa iska nadaafi. Gabdhahayga maalinta ka horeysa timaha wax u mari. Waxa waaye khamiis ha lagu kala baxaa taaganaa, jimcana hala nasto, wax cuna hala kariyo, hala cuno, hala nasto. Waxa waaye jimcada sababtoo ee maalin sabtiyaa soo galayso ma fiicna xitaa maalinta jimcada haddaa howl ku daashid, maalinta sabtida active ma tihid. Ilmaha iyo dugsigii kaaga imaadeen, quraacda si xayi ma siisanaysid, subaxii markay kaasii baxayaan active ma tihid adi dhan. Marka khamiis hala daalo, maalin jimcaha hala nasto, sida sabtiga fresh aa u ahaatid yaa. Marka waa kanaa dharka, waxaa waaye dharkiyaa kusoo riridooyaa yaa asxaabteyda quruxda badan. Ee xoogahoo dhar isbuucan wixii oo lasoo gagashtaa wasaq naga ahaay. Marka waxaa waaye dharka inuu isgaargaara ma fiicno, marmar laakiin isku kee gaargaaraa mise amaanaye, marmar wuu isku kee gaargaaraa oo igu bataa, balse ayaantan dambe waa iska alaaliyo inuu igu bato, sababtoo waxaa arkay markuu dharka igu bato igu bato waa daali adi dhan, korka habeenkii ma seexan kartid aa ku dhahay, maalintii dhan asaa waqti kaa qaadanaya dharka. Marka waa kaay qasaaladeeni dharkeena iskaga soo shubanay. Waxa waaye ila dhaqba ha ahaata iyada, laakiin waxay ku fiican tahay alxamdulilah gacan ku dhaqaysa, intay kuusii dhaqaysa xitaa waxay ku fiican tahay ku dhahay nadaafad waa sii galaya, howshaada waa sii qabsanee, haddaa qada karsanaysa qadadaada waa sii karsanee. Waxa waaye kaaliska arag dadka oo maxaa waaye wayba naga sii fiican yihiin dadka kii haystana mid oo iyada la isdhaqayso isqalajinayso, laakiin alxamdulilah anaga teena iskaga qanacsanahay. Waxa waaye muddo baani dhowr sano eh, intaasoo sano eh midaana iska isticmaalaa, iyadaan nooroon hadda ilmoole iska nahay. Marka gurigiina nadaafada kasii haayay ma awoodin inaad duubo ayaantan, waxaa sheekadana ku haystaa ku dhahay gabsaarka u dhigo guryaha hilfaha u soo laab soo titira ku dhahay, dhalla kasoo dhig miiskayga, wax akhrista, goobta qolkayga aa uga jeclahay baa goobtaasaa ku dhahay. Alxamdulilah wax yar yaraa iga dhiman, laakiin inta u badan waa usoo dhamaystirta, waa soo kaamilaa ku dhahay. Yaa meeshaas ugu jeclay, sababtoo meesha wax ku akhrista waaye, meesha markaa daalo aa madaxayga ku degsado waaye ku dhahay, unsigeyga yar inta iska shito, buugayga iska soo qaato, quraankayga iska soo qaato, iska akhristo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay nimcada hanoo ziyaadiyo. Waxa waaye alxamdulilah daawa caafimaad qabno, wax akhrisaneyno, xoogeena haysano, shaqaysaneyno, alxamdulilah. Intaa haysanina Ilaahay ha siiyo, inta xanuun sariiraha la saaran waxa waaye Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka u ziyaadiyo, inta awlaad haysan Ilaahay awlaad saalix eh baariyaal oo dayibiina Ilaahay dhabtooda ha u saaro, inta haysato ani kamid ahayn Ilaahay baari ha nooga dhigo, kuwii aakhiradooda shaqeysto waajibaadku Ilaahay saaro gutana Ilaahay awlaada ha nooga dhigo, diintoodana gacanta midig ku dhago. Allahuma aamiin yaa rabbi. Inta irsaaq cariiri ku tahay irsaaq xalaal oo waasac aysan ku kibrin Ilaahay ha siiyo. Qof walba muraad leh, qof walba meeshuu ka oomaya Ilaahay ha ka waraabiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Anagana iyo gabdhaha ani camal eh oo riyooyinka lehna Ilaahay riyadeena hanoo wada rumeeyo. Waxa waaye qof walbo meeluu ka taahaa, qof walbo waxbaa qalbigiisa ka dhex guuxaayo. Habeen jimco waaye, Ilaahay muraadkeena Ilaahay hanuu saqiro, hanuu sahlo. Waxa waaye riyooyinku waa iska badan yihiin, bini aadan haddaan nahay waxyaalo badana naga dhex guuxaayo. Ilaahay waxaa ka baryaa ani inta ila midka ah Ilaahay hami walba iyo muraad walba aa leenahay Ilaahay hanoo saqiro, wixii kheyrka noogu jiro, wixii shar noo ahna Ilaahay hana dhaafsiiyo, shartooda hala baxaan. Allahuma aamiin yaa rabbi. Aa isku duceyno, adduunkana walaa lagu yahay. Wax waaye ducada wax inay hagaajismeeyo waxba ma haleyso, marka halisku duceeyo. Waa kaahay gurigeyga saas usoo nadiifsadaa ku dhahay, nadaafad xoogana soo qabtay, qada kale mala kari karnaa ku dhahay, bariis kala karis, bariis cad iyo suugo yar aa soo sameysanaa ku dhahay. Yaa bariiska bariis cad aa iska soo kari, xawaajiyaashiisa iyo kabsartiisa kusoo daray, suugo yar aa usoo sameysanay, mooskeena soo saarnay, kaaliska arag. Yaa Marka waa kaay liinna manoo yaalin, way naga dhamaatay adeega qabi qabiga ahay. Marka waa kaay asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka haddaa intaan soo gaarteen, like yaa liga iloobin, subscribe-ka, share tayaa intaba dhankiina waay.